Waxaad la suraystaa inaad soo gashay dukaan lagu iibiyo cabitaanada, kadibna waxaad dalbatay cabitaan qabow. Shaqaalihii ayaa ku weydiiyey, "Pepsi mise Coca-Cola?" Su'aashan fudud iyo jawaabtan aad bixinayso ayaa ka dambaysa dagaal ganacsi oo socday in ka badan qarni. Waa dagaal aan rasaasta isku ridin, balse lagu galay xayeysiisyo, hal abuur, malaayiin macaamiil ah, laguna bixiyey balaayiin dollar. Muuqaalkeenan maanta waxaynu ku sahmin doonaa sheekada cajiibka ah ee Pepsi iyo Coca-Cola. Sidee ayay ku bilaabeen? Maxaa ka dhigay inay noqdaan labada cabitaan ee ugu caansan dunida? Yaa ku guulaystay dagaalkii socday qarniyo badan? Waxaad ku ogaan doontaa muuqaalkeenan maanta. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Sheekadu waxay bilaabatay sanadkii 1886-dii magaalada Atlanta ee dalka Maraykanka. Nin farmashayste ah oo la oran jiray John Stith ayaa sameeyey cabitaan cusub. Markii hore wuxuu u sameeyey daawo ahaan, laakiin dadka ayaa si weyn u jeclaaday dhadhanka cabitaankaas, waxaana loo bixiyey Coca-Cola. Muddo yar gudaheed, cabitaankii Coca-Cola wuxuu noqday cabitaan si weyn loo isticmaalo, waxayna shirkaddu bilowday inay ku faafiso magaalooyin badan. Wax yar kadibna, ganacsade la oran jiray Asa Sandler ayaa iibsaday xuquuqda cabitaanka. Sandler si tartiib tartiib ah ayuu u iibsaday shirkaddan, wuxuuna si buuxda gacanta uga dhigay sanadkii 1892-dii. Dad badani ma ogeyn sababta Sandler uu lacagtiisa ugu bixinayo cabitaan aan weli suuqa galin oo aan caan noqon, laakiin dad badan waxaysan ogeyn ayuu ogaa Sandler. Markii uu la wareegay shirkadda iibka Coca-Cola, aad ayay u yareed, dad badan xataa ma aysan maqal magaca Coca-Cola. Hase yeeshee, Sandler wuxuu rumaysnaa in cabitaankan haddii si sax ah loo suuqgeeyo inuu noqon karo cabitaanka ugu caansan Maraykanka, waana tan dhacday. Tallaabadii ugu horreysay ee uu qaaday waxay ahayd xayeysiis xooggan. Wuxuu lacag badan ku bixiyey suuqgeynta. Wuxuu daawacay boorar, jadwallo, saacado iyo qalab badan oo lagu xardhay magaca Coca-Cola. Sidoo kale wuxuu bixin jiray cabitaano lacag la'aan ah si loo soo tijaabiyo. Fikraddan ayay ahayd mid cusub waqtigaas. Dadka markay dhadhamiyaan Coca-Cola waxay noqdeen macaamiil joogto ah. Tani waxay keentay in iibkii Coca-Cola uu si waali ah kor ugu kaco. Markan, Coca-Cola waxay ka baxday magaalada Atlanta, waxayna gashay gobollo badan oo ka mid ah Maraykanka, waxaana si degdeg ah u faafayay sumcadda shirkaddii Coca-Cola. Haddaba aynu isdul istaagno dhiggeeda Pepsi iyo goorta ay ku soo biirtay suuqa. Dhowr sano kadib, gaar ahaan sanadkii 1893-dii, hal sano ka hor la soo wareegiddii Coca-Cola, nin lagu magacaabo Sarib Bradham ayaa sameeyey cabitaan cusub oo markan kusoo biiraya suuqa. Markii hore, cabitaankan kusoo biiraya suuqa waxaa loo yaqaanay Brady's Drink, laakiin markii dambe waxaa loo bixiyey Pepsi Cola. Pepsi waxay ahayd cabitaan la mid ah Coca-Cola, balse waxay isku dayday inay macaamiisheeda ku qanciso qiimo jaban iyo xayeysiis cusub. Si kastaba ha ahaatee, sannadihii hore Coca-Cola ayaa si weyn uga xoog badnayd. Sheekadan waxay kusii jeeday in Pepsi ay goordhow suuqa ka bixi doonto, laakiin taasi ma dhicin. Pepsi oo ku dhowaatay burbur intii lagu jiray dagaaladii adduunka iyo dhibaatooyinkii dhaqaale. Pepsi laba jeer ayay musallaafnimo ku dhowaatay. Shirkaddu waxay la kulantay khasaare aad u weyn, laakiin halkii ay ku quusan lahayd, waxay la timid xaalad cusub. Waxay bilowday inay iibiso dhalooyinka waaweyn kuwa Coca-Cola, iyadoo isla qiimihii lagu iibinayo. Macaamiishu waxay dareemeen inay heleen qiimo ka badan. Tani waxay Pepsi siisay fursad ay dib ugu soo noolaato uguna istaagto lugaheeda. Sheekada halkan kuma joogsan. Waxaa halkan ku curtay dagaalkii xayeysiiska intii u dhexaysay 1950-meeyadii iyo 60-meeyadii. Tartanka wuxuu gaadhay marxalad cusub. Labada dhinac waxay bilaabeen olole xayeysiin oo aad u waaweyn. Coca-Cola waxay isku sawirtay cabitaanka qoyska, farxadda iyo dhaqanka Maraykanka. Pepsi se waxay isu sawirtay inay tahay cabitaanka dhalinyarada iyo jiilka cusub. Dunidan waxay u kala baxday laba dhinac, koox taageeraysa Coca-Cola iyo koox kale oo taageeraysa Pepsi. 1970-meeyadii, Pepsi waxay qaatay tallaabo geesinimo leh, waxayna daah furtay olole loogu magac daray Pepsi Challenge. Ololahan oo u dhacayay qaab ciyaar ahaan ah, dhinaca kalena ka weyn ciyaarta sheekada. Dadka ayaa indhaha laga xidhayay, kadibna waxaa la siinayay laba cabitaan, mid Coca-Cola ah iyo mid Pepsi ah. Kadibna waxaa la kala doorsiin jiray midka ay jecel yihiin, midka dhadhan macaan. Dad badan ayaa dooranaya Pepsi. Tani waxay noqotay tartan toos ah oo lagula jiro Coca-Cola. Ololahan wuxuu noqday guul weyn oo u soo hoyatay Pepsi. Coca-Cola ayaa dareentay markii ugu horreysay cabsi dhab ah oo ay ka qabto Pepsi, sharaabkan sida xawliga u soo koraya uguna faafaya Maraykanka. Haddaba maxay samaysay Coca-Cola si ay ula tartanto dhiggeeda? Coca-Cola?
Waxay ku tallaabsatay tallaabo khatar ah, iyadoo islahayd la tartam Pepsi ayay ku dhacday dabin halis ah. Sanadkii 1985-tii waxay gaartay go'aan taariikhi ah. Waxay beddeshay dhadhankii cabitaanka, waxayna soo saartay wax loo bixiyey New Coke. Filashada shirkaddan wuxuu ahaa inay dadka jeclaan doonaan lana soo dhoweyn doono cabitaankan cusub ee ku soo biiriyay suuqa, laakiin tani waxay noqotay bilowga musiibo soo food saartay shirkadda Coca-Cola. Macaamiisha ayaa ka carooday tallaabadan ay ku tallaabsatay Coca-Cola. Ugu dambeyn, Coca-Cola ayaan qaadatay qaladkeedii, waxayna dib u soo celisay cabitaankii asalka ahaa ee lagu bartay shirkadda. Dhacdadan ayaa weli loo arkaa inay tahay mid ka mid ah qaladkii ugu weynaa ee taariikhda ganacsiga. Markii laga soo gudbay dhacdadan, haddana waxaa bilowday dagaal hor leh, dagaalkii xidigaha. 1980-meeyadii iyo 90-aadkii labada shirkadood waxay bilaabeen inay adeegsadaan dadka caanka ah. Pepsi waxay la shaqaysay dad caan ahaa, waxaa ka mid ahaa Michael Jackson. Coca-Cola iyaduna waxay maalgelisay dhacdooyin waaweyn iyo ololeyaal caalami ah. Dagaalkan wuxuu gaaray heer aan horey loo arag. Dhinac kasta, ujeedkiisa ugu weyn waa inuusan ka bixin suuqa, saameyntiisana aysan yaraan. Waana sababta shirkadaha waaweyn ay ugu bixiyaan xayeysiista malaayiin dollar si aan loo ilaawin magacooda. Markii Coca-Cola uu la wareegay Asa Sandler, shirkaddan dakhliga soo galaya iyo iibka ayaa boqolaal jeer kor u kacay. Dhammaadkii qarnigii 19aad, Coca-Cola waxay noqotay mid ka mid ah astaamaha ganacsi ee ugu caansan Maraykanka. Markii uu maamulayay in muddo ah Asa Sandler, shirkaddan isagii qoyskiisa waxay ku iibiyeen qiyaastii lacag gaaraysa 25 milyan oo dollar. Lacagtan haddii la qiimeeyo maanta waxay u dhigantaa boqolaal milyan. Taasi waxay ka dhigan tahay maalgashigan uu maalgashtay Coca-Cola inay tahay mid ka mid ah guulihii ganacsi ee ugu weynaa taariikhda. Haddaynu ku samayno falanqeyn kooban, guusha Asa Sandler ma aysan ku iman samaynta cabitaanka. Cabitaanka waxaa sameeyey Dr. John. Guushiisu waxay ka timid aragtida ganacsi ee uu aaminsanaa ninkan. Wuxuu fahmay in badeecad wanaagsan aysan ku filnayn guul. Waxaa loo baahan yahay suuqgeyn, sumcad dhis iyo in badeecadda la gaarsiiyo cidda ugu mudan ee ay tahay in la gaarsiiyo. Haddii aad isweydiinayso su-aashan, yaa guulaystay, Pepsi mise Coca-Cola? Haddii aynu isdul istaagno su-aashan, yaa guulaystay? Marka la eego iibka guud iyo sumcadda caalamiga ah, waxaa inta badan hoggaanka haya Coca-Cola. Taasi kama dhigna in Pepsi ay saaxada ka baxday oo aysan ku jirin tartanka. Maanta Pepsi aydan waa mid ka mid ah cabitaanada ugu caansan dunida, waxayna dhisatay sumcad caalami ah. Inkastoo aysan sumcad ku gaarin Coca-Cola, haddana waxay ku jirtaa safafka hore ee sharaabyada caalamka ugu caansan. Inkasta oo loo arko in dagaalkan ay ku guulaystay Coca-Cola, haddana Pepsi weli waxay saameyn weyn ku leedahay suuqyada caalamka, waana tartama xooggan oo barbar socda Coca-Cola. Haddaba wixii intaa ka dambeeya, markaad gacanta ku dhigto dhalo Coca-Cola ah ama Pepsi ah, xasuusnow inaad hayso wax ka badan cabitaan. Sababtan waa hardankii ay isla soo mareen Coca-Cola iyo Pepsi. Waxaad haystaan qayb ka mid ah dagaal ganacsi oo socday in ka badan 100 sano, dagaal ay ku lug lahaayeen hal-abuuro, xayeysiis, qaladaad waaweyn, guulo waaweyn iyo tartan aan weligiis dhamaan. Hadda adigu sidaad u aragtaa, Pepsi mise Coca-Cola? Waatee tan aad gelin lahayd kaalinta koowaad? Goormay ahayd goortii kugu dambeysay ee aad gacanta ku dhigtid Coca-Cola ama Pepsi? Ma waxaad ka mid tahay macaamiisha Coca-Cola mise waxaad ka mid tahay macaamiisha Pepsi? Aragtidaada nagula wadaag qaybta kommentiyada. Wassalaamu calaykum.